Arrimaha reliefka ama deyn cafinta Soomaaliya waxa weeyaan guul soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda iyo hoggaanka dowladda oo ku guulaystay baadigoobkii lagu jiray muddo oo la raadinayay in la helo cafis deymeed muddo fara badan oo ilaa 60 sano ku dhow wixii deyn la aruursanayay ama la qaadanayay inaan ka gudubno, taasoo awal carqalad ku ahayd inaan wax dambe oo deyna qaadanno, u deymano horumarka dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, waxyaabahaasoo dhan baa haddii dowladdu ay fikirkeedu yahay inay dalka horumariso, wadooyinka, intaasoo dhan waxay ka qaadanaysaa horumarka dalka ayay wax taraysaa. Marka meeshii dariiqii loo mari lahaa horumarka dalka weeyaan haddii la helay deyn cafin oo beeskeedu yahay in deyn kale la dalban karo ama cid kale lala xiriiri karo, iyada oo guushii u horreysay Soomaaliya uu Ruushku ka cafiyey wax alaaliya wixii deyn uu ku lahaa, haddana ay tahay unu kolley arrimihii qarbigu hogaaminayeen in laga cafiyo Soomaaliya. Marka waa guul Soomaaliya usoo hoyatay, waa u hambalyeynaya dowladda jirta. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliyana horumar iyo guul.
Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa guushii saddexaad ee taariikhda ee dowladda Soomaaliya gaarayso, taasoo ah in laga cafiyey deyntii lagu lahaa qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo muddo badan soo jiitamaysay. Dowladda aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa sida ay uga gaareen iyo sida brosesku u socday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladdu inay ka faa'iidaysato fursadaha uga bannaan sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka dagaalada ka socda waddanka, sidoo kale horumarinta kala duwan ee bulshada. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aad iyo aad inaan ugu hambalyayno dowladda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabtii ka soo shaqaysay deyn cafinta lagu lahaa Soomaaliya, oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dadkii geesihiisa ka shaqaynayay. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala Soomaaliyana waxaa u bilowmi doona weji cusub, hadday noqon lahayd dhan walba oo horumarineed, hadday noqon lahayd beerashadii ama kulumaysigii oo kaleeto iyo xanaanada xoolihii, dhammaantood waxaana noo bilowmi doona weji cusub insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaan si aadan uga faa'iideysan doono.